Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Imaaraadka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kala dhaqaaqay ayaanu ku soo qaadan doonnaa casharkeena jaamacadda SMC oo aad ka heshaan, sidaan ogahay, warar sugan fadhiya oo macnihii juqraafi siyaasadeedka Soomaaliyana taabanaya, Geeska Afrikana aanu ka madhnayn. Ugu dambayntii, ee heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sandullaysan uu qalinka ku duugay, kana soo shaqeeyeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddii Xasan Cali Khayre laga soo bilaabo, heshiiskaasi oo Turkiya badda Soomaaliya gacanta loogu geliyey muddo 10 sano ah inay ilaaliso, korjoogtayso sharci darrada kalluumaysiga iyo weliba sunta lagu daadinayo ee cidda ku soo xadgudubta inay difaacaysa intaba heshiiska uu qorayo, ayaa hadda heshiiskaasi markuu dhacay kadib, ma arkayse, Imaaraadka Carabta aad uga carooday. Waxaana markii ugu dambeysay Imaaraadka xalay oo u dambeysay ay u soo direen laba nin oo erga ah. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayay la fadhiisteen labadaasi. Waxay ku yidhahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, heshiiskan cusub adigu aad gashay midna qanciya ma ahan. Waa Villa Soomaaliya waxa ay meeshaasi ka dhacayaan. Garoowe halka la yidhaahdana fidno ayaad ka wadaa, abaabul baad ka wadaa, dhibaato inaad ku samaysid baad doonaysaa. Horaanna Siciid Cabdulaahi Deni oo adiga doorashadaada kaalin ka geystay oo inaad madaxweyne noqoto ka shaqeeyey ayaa dagaal la gashay. Waxaasoo dhan nooma cuntamaan." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan kaa rabnaa ra'iisul wasaaraha, ma arkayse, inuu ka yimaado Puntland ayaan rabnaa, wasiirka arrimaha dibadda inuu ka yimaado Puntland ayaan rabnaa, weliba ra'iisul wasaaraha nin Siciid Cabdulaahi Deni uu wato ayaan rabnaa. Tush in madaxweyne ku-xigeen aad samaysid waan ka soo horjeednaa." Imaaraadkii shalay dastuurka in wax laga bedelo Xasan Sheekh Maxamuud ku caawinayay oo maalin kasta diyaaradda ku waday oo Imaaraatul Carabiya geynayay, Imaaraad hadda wuxuu soo dhejiyey: "Xasanow, ra'iisul wasaaraha wuu joogayaa, waxaana lagu bedelayaa booskiisii kursiga, yacni nin Siciid Deni uu wata ayaan rabnaa in meesha la keeno. Farafaraynta Puntland aa ku wadidna jooji." Ma arkayse, macnihii sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Puntland si deg deg ah qof ha usoo magacaabato, macnihii madaxaaga hoos u dhig. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud way u cuntami weyday oo ma arkayse waa uu ka dhega adeegay. Xalay nimankii salaan iyo kala tagay ayay ku kala tageen. Ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad isagana wuxuu yidhi: "Annagu, ma arkayse, Turkiyaan ku biirnay," buu yidhi. Waayo nimanka Imaaraadka ah iyo Mahad Salaad iyaguna waa isdameer dafeen. Sababtay tahay, Imaaraadku waxay yidhaahdeen qaraxii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday halka loo yaqaano xerada General Gordon ee lagu laayay saraakiisheenna waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuudow, sirdoonkaagaa ka dambeeyey, dowladdaadaa ka dambaysay, waa kula xisaabtamaynaa, sidaasay dhaheen. Mahad Salaad markuu u xanaaqay wuxuu yidhi: "Annagu Imaaraad ma naqaano, waxaa weeye Turki ayaan la shaqaysanaynaa." Inahaasi markay joogto waxaa u xiran meeshaasi loo xiray xerada General Gordon dhacdadii dhowr qofood baa loo xiray. Waxaan xusi karaa ilaa iyo afar qofood: nin u dhashay beesha Cayr oo Mahad Salaad ku jufo ah, nin u dhashay beesha Duduble iyo nin u dhashay, macnihii laba u dhalatay, waxaan dhihi lahaa, beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Afartaasaa xiran. Ninkii Cayrka ahaa iyo ninkii Dudublaha ahaa waxaa weeye meel ay ka baxeen lama yaqaano, waa la sii daayey. Waxaana sii daayey hay-adda NISA uu taliyo ka yahay Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheer Cayr. Labadii Digil iyo Miriflaa way xiran yihiin. Su-aal baa dul hoganaysa: Digil iyo Mirifle way kuwiini ay u xiran yihiin, way kuwa Hiraab loo sii daayey? Su-aashaasi adinka ayaa ka jawaabi doona. Aadan Madoobe iyo 77-da meesha fadhida ee yuuryuurudha oo xildhibaanada sheeganaya stateka Maryland matalaya. Horta Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay u kala tageen. Ciyaartu ma halkaasay ku siman tahay? Maya. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Halka loo yaqaano Buuhoodle, Buuhoodle marka aad joogtid waxay ka tirsan tahay degmadaasi gobolka Togdheer ayay ka tirsan tahay. 18-kii gobol Haddii la xisaabo iyo sideeddii gobolba. Laakiin haatan waxaa la yidhi Buuhoodle waxay noqotay meel Dhulbahantay Isaaq u qaybsan. Waxaa ma arkaysa macnihii loo bixiyey Cayn ayaa loo bixiyey gobolka Cayn. SSC cacda meeshaasay ka socotaa. Sa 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 ca Cayn gobola laga dhigay. Buuhoodle way qaybsan tahay. Marka qayb waxay ka tirsan tahay Soomaaliya oo Isaaqa iyo Dhulbahantaa way wada degan yihiin. Qaybna waxay ka tirsan tahay Soomaaliyada caadiga ah oo waxaa weeye Isaaqa iyo Dhulbahantaa way degan yihiin. Tusaale, marka aad joogtid Qorilugud oo kale, Isaaq Habar Jeclaa degan, intana waxaa weeye Dhulbahantaa degan. Marka aad gedigaasi ilaan Buuhoodle waxay kala bartaa xadbeenaadka Etoobiya ee Soomaaliya. Dhinaca Etoobiya xigtaa ciidamo xooggan baa kusoo fool leh maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan, sida ay xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ciidamadaasi waxay ka socdaan xukuumadda militariga Etoobiya. Dagaal ayayna u soo socdaan ee caano iyo sokor inay isku qasaan iyo kayg uma soo socdaane ogaada. Muuse Bixi toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya, 2 toddobaad gudahooda, waxaa la filayaa inuu dagaal ku soo qaado oo aan caadi ahayn magaalada Laasacaanood, oo aan qiyaasayo meesha ciidankiisa uu ka joogo 120 kilomitir inuu yahay. Inuu hal mar soo dureero oo soo dhaqaaqa ayuu doonaya. Waxa aan sheegaya Garow waa laga og yahay. Waxa aan sheegayo way og yihiin dadka madaxyaweynta ah. Dagaal baa soo socda. Ciidamadii ugu dambeeyey tababarka maalmaha soo aadan ayuu u soo afjari doonaa Muuse Biixi. Tababarkana waxaa siinayey milatariga Etoobiya. Ciyaarta marka dhinacaasi kaley u wareegatay. Etoobiya hadday tiri heshiiskiisa afgaradka waa ka baxnay ee ma arkaysa Somaliland aan la galnay, mar haddii ma arkaysa xisaabta Turkiya ay u wareegtay, dhan kaley u wareegtay. Haddaba ogow, Etoobiya Turkina waa la saaxiib oo kuma qadi doonto. Geesta kalena Imaaraadkana waa la saaxiib oo kuma qadayso. Imaaraadkana waa midka fadhiya Berbera iyo Boosaaso, dekadaha iyo Kismaayo gacanta loo geliyey, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu joogay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed madaxweyne uu ka ahaa, isaga uu gatay dekadaha Berbera iyo Boosaaso, 200 oo milyan oo dollarna ay siisteen, 35 milyan la siiyey Somaliland, 35 milyanna la siiyey Cabdiweli Cali Gaas oo Puntland markaasi u joogay. Inta hadhayna waxaa weeye isaga iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ay jeebka ku shubteen. Baarlamanka oo Jawaari guddoomiye ka ahaa markuu dhawaaqi maagayna, haddee dhawaaqiisi markaasi noogu dambaysay, wuxuu ku aamusayna aynan ogeyn. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, Muuse Bixi toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya dagaal baa lagu soo qaadayaa Dhulbahante ama Laasacaanood. Anigu sheegis baan leeyahay, ma qarinayo. Baasha way cimaamadaysan tahay. Waxaa weeye ku xumayn Xasan Sheekh Maxamuud weeye, ku xumayn ma arkayse Imaaraad iyo Etoobiya dhankan iska soo taabtay. Waxaa weeye Jabuuti baa ku laaqan. Baashu waa hadha hadha weeye. Waaye ciidamadaba waxay ka soo gelayaan dhanka Laasacaanood oo qura maya. Tookadan baashu weji kaley leedahay. Buuhoodlaal rabaa in lagu soo dhifto, si toosay usoo galayaan ciidamada haddii qorshaha maamulka Allah watee aan wax iska bedelin. War dalka weji kaluu yeeshay, dagaal buu yeeshay. Ha sidoo kale ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dhanku aadaba in lagu sii xumeeyo maamulkii Abdicasiis Lafta Gareenna waa kii Imaaraadka uu u tacsiyadeeyey, sidaad u jeedeen, oo ma arkayse macnihii safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay magaalada Muqdisho waa tii uu kula kulmay, iyadoo ay tahay yacni kuxumays mataqaanaa. Adigu dhankaan ma aaday, aniga dhankaan aaday. Xasanow, shalay annagoo nabad iyo nolol ah Imaaraad ma noo soo raacday? Haa. Hadda ma isdagaasheen? Haa. Okay, filimku waa yaka iyo haraawal, karaawal iyo hadhiin waay. Haddii yaka aa qaadatay, annaga karaawal aan qaadanay. Haddii maanta haddana karaawal aa qaadatay, yakiyo annagaa qaadanay. Adigu dhankaa aadid, annaga muxaafad ku noqon mayne, waa ku mucaaradaynaa weeye, si lugahaaga dhulka aan u dhigno. Horta dagaalkaasi ayaa soo wajahan. Baabuurta, waxaan dhihi lahaa saanadda iyo hubka macnihii ciidamada Somaliland duulaanka soo qaadayana waxaa mas-uuliyaddoodii qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti baa soo daabulaysa hadda, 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 hadhow ma ahan. Ha Muuse Bixi markuu leeyahay Xasanow waa xisaab kaa go'an, way noo taallaa, doorashadii uu qaban lahaa Qiil buubu u helayba. Ha, Isaaqeenna Xamar lagu laayay soomaan. Ha, okay, shalay Irir Samaalay ahayd, maantana Daarood iyo Hawiya israacay miya? Ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed maalin walba lagu dheeldheelaayo tuugada, ma arkaysa, dhiiggiini jaqaysa in maalin maalin walba idinku ciyaadho. Shalay Muuse Bixi isagaa soo eriyey 40-kan shaqaalaha ah. Dowladda Soomaaliya Xamar baa soo dhoweysay, Madaxweyne Farmaajo ayaa tababar u diray, aqoon dibadda u diray. Dadkii uu soo eriyey maantay, ma arkaysa, macnihi meydkooduu rabaa inuu siyaasad ka dhigto Muuse Bixi. Sidaad u jeedaan, si kastoo ay ahaataba, war idinku daalin maayo. Dalkii haddana weji kale oo dagaaluu galay, weliba aaggan Laasacaanood iyo Buuhoodle dagaal baa ku soo fool leh. Amar Ilaahay waa gooni. Ma arkayse, dagaalka yaa guulaysan doona anugu ma ogi. Guusha Allaa dhiiba, qayb weeye, dagaalkana waa sijaal, laakiin sheegis baynu leenahay. Imaaraad iyo Xasan Sheekh Maxamuud salaan iyo kala tagay way isdaayeen. Ha, adigaana laayaa lagu yidhi, dowladdeenna saraakiishan adaa laayay, adiga ayaa, ma arkaysa, macnihii naga hor yimaaday, ciidankana cidda shirqoolaysa waa adiga aan tababarannay. Xisaab hadday noo bilaabatay baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana dastuurka in la dhammaystiro ayuu ka daba wareegayaa, meeluu u dhaqaaqa male, madaxtooyadu iska dul iska dhex fadhiyaa. Waatan gabadhu adeerka u yahay aroos madaxtooyada dadkii oo gaajaysan uu ugu dhigay, tala uu haaya haba yaraatee ma jirto. Qodobkaasi waa la isla fahmay. Masar haddaan aadno, nimankii Khaliijka waxay go'aan ku gaareen iyaguna in ay cunaqabateeyaan dowladda Masar. Masar xisaab baa haysata, ogow. Masar maalin dambe inaysan soo kicin ayaa laga shaqaynaya. Bunuugta ama akawnadii oo macnihii dhaqaalaha Masar, ilan iyadu way badan tahay, dhaqaalaha Khaliijka u haayay. Khaliijka waxaa la isku dhahaa Sacuudiga, sidoo kale Imaaraadka, sidoo kale xataa macnihii Qatar. Waddamadan Khaliijka la yidhaahdo oo macnihii dhaqaalaha u haayay waxay go'aan ku gaareen Masar in ay dhaqaalihii ka goostaan oo macnihii cunaqabateeyaan, haddii lacag maris ay tahay, haddii kaalmo ay tahay. Ilan Maxamed Mursi markuu meeshaan yimaaday oo la doortay, milatariga waxaa saartay Khaliijkaa saartay, iyagaa lacag ku dhiibay, iyagaa maalgeliyey. Hadda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii lacagtii waa ka goosanaynaa baa la yidhi. Marka isagu Turkina dhibaatuu ku qabaa Masar, sidoo kale, ma arkaysa, Khaliijkiina oo caawinayay finita la musica. Sababtaasaana keentay marka ay yaabeen, ilaan hadda Khaliijka waxay rabaan in Etoobiya ay adeegsadaan, Itoobiyaanka inay la ganacsadaan ee adeegsadaan bay doonayaan. Masar marka xisaabaha ku soo furantay, dadkii rabay Masar inay u adeegsadaan Soomaaliya, inay Baydhabo u qabato, inay, ma arkaysa, Marka u qabato, inay Qoryooley u qabato, inay Baraawo u qabato, inay Afgooye u qabato, inay Bakool u qabato, sheekadii hadha hadhaa wey. That's why Mahad Maxamed Salaad hadda uu booday, uu leeyahay annagu Turkiyaan wax la qabsanayna. Markaan Masar way banjartay. Nimankan Habar Gidir ah dabeecaddooda waxaa weeye had walba kaarkii markaasi shaqaynaya ayay markaasi la soo baxaan. Hataa Raxweyn maanta haddii ay la soo baxdo, Raxweynay noqonayeen. Annaga asalkeenna Digil iyo Miriflaan nahay bay kuleeyihiin. Haddii Jareer ay noqoto, Jareer haddayba guursadaanba. Wixii Jubbooyinka joogay, wixii Amerika aroosyada naagaha nimanka Habargidir gabdhaha Mushunguliga lacagta ay ku dhiibayaan waa yaabaysaa. Maxay u yeelayaan? Dhul bay rabaan, cambihii iyo babaygii. Dee wiilaad abti u tahay ma ayadaa laga qaadi karaa? Waa maya. Okay, shalay Isaaqay noqdeen. Arab iyo Saleebaan waa walaalaa lagu yidhi. Waa isla dhalanay, maba kala baxaynaba. Isaaqii annaga waa dhalanay, Dirtii annaga waa dhalanay. Waayahay, 2 beri kadib haddii Garowe ay ka shidanto, qarannimada Soomaaliya meesha lagu yagyaleelay Garowe weeye. Yaa ka hor ima? Iyagaaba adeegaya. Digdi maxaan ku keenaa walaal? Ma cabitaanaan ku keeni? Ma qabow? Ma sharaab? Ma shaah? Ma mid culus? Ma mid caddaysa? Ma mid bigaysa? Iyagaaba maba Garowe iyagaaba kaaga horeeyaba. Siidow iyo hadda soo ma joogaan? Sow Digil Mirif lama joogo? Number kow iyagaa ku adeegaya. Haddaad tiraa war idinku Habar Gidira isbaara iyo sagaashan yaa la yidhahdaa? Maya, waxaa qaran dumiska xabsiga waa la qabanaya. See weeye Mahad Salaadii argixisa oo iyagaa dhahaya. Marka walaalayaal, dadkan waa dadkii shalay 91-dii Daarood hala saaray marka la yidhi, isla markii ogaadeen walaalay nahay yidhi. Waa mooga hiraab waay. Waa isla kuwii haddana macnihi Mareexaan hala laayay marka la yidhi, walaalaha Galguduud, isbahaysiga dooxada Jubba, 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 aka aka shalololab ta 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 ta, Jubba aka aka shalololab, aakhira waraa jire, Jubba aka aka shalololab, shalololab.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Horta sheekadu waa hadha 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 bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo baraha bulshada shalay oo maxkamad loo taagnaa, gabadhii la gubay, Sayid Cali uu gubay oo kascadaan u gubay, alaabtaydaan gubanaa dhahay, waraaba yimaadaye. Hadda haddii islaanta ay isdagaashaan, waxaa leedahay, "Walaalay, aniga alaabtayda waa gubanaya." Yani sheekada way wax kalay noqotay, ma og tahay? Walaalay mi ahaa, aniga alaabtayda waa iska gubanaya. Sheekadan hadda ka hor, Ilaahay ha u naxariistay, nin saaxiibkay Cali Hiiraan ay dhahaan, saaxiib baan, Ilaahay ha u naxariistay, Marshaale, ani saaxiib baan si gaara, ayaa hadda ka hor macnihii alifay iyo gabar iyadan dhimatay. Ani gabadhaasi aqoon uma lahayn, ani siyaraysay. Macnihii wuxuu leeyahay, wuu masayray, wuxuu yidhi, "Walaalay, adig gurigaan wax maa kaa yaalla?" Maya. Benziinuu soo qaatay, caagad, shaba shaba shaba. "Walaalay, aniga waxaan waa gubanayaa, aniga waa gubanayaa, no, aniga waa gubanayaa." Ma fahmaysa? Aniga waxaygu waa gubanayaa. Ha, wuu gubtay. Marka kartoonka layga saaray tiri, kartoonka dhaxalka, kartoonkaasi aad u cusla, wixii ku jira ani mogi. Isku soo wada duub, walaalayaal. Horta ma arkaysa, meesha waa la isgubayaa. Qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Baraha bulshada marka maxkamadda shalay markii ay taagnayd, waxaa la soo geliyay gabar Soomaaliyeed oo la leeyahay, ma arkaysa, macnihii filin nin ayaa ka duubay oo anshax xumo ah. Qodobkaasi inaan wax ka dhahaan rabaa. Horta walaalayaal, waa la dhimanayaa, adduunyadu waa 2 maalmood. Waxba ma soo kordhinayso gabar Soomaaliyeed ceebteeda in bannaanka la wareejiyo. Adiguna wax ka heli maysid, dhaqaale kaa soo geli maayo, sharaf kuu kordhi mayso. Walaal way kula dhalatay, gabar waa dhalaysaa ama waa dhashay, gabar way ku dhashay. Waxaa weeye, ma arkayse, yacni eedadaa way tahay, habaryartaa way tahay. Yacni in gabar Soomaaliyeed meeshii aan rabnay gabdhaheen inaan koolkoolino, niyadda aan u dhisno, yacni aan waanino, xumaha aan ka reebno, inaan duurka sii gelino maahan. Xitaa qofka bani aadamka psychologiga wuxuu sheegayaa, haddii qofka xumaan ay ka dhacdo, qof aan xumaan ka dhicin male horta adduunyada. Qofkii hal ceeb qariyana, Ilaahay 90, Ilaahay isagana ceebihiisu qarinaya, sida la ogyahay. Laakiin xitaa qofka haddii si kama ah wax uga soo baxsadaan, annaga bani aadan aan kaamil ma nihin, haddii loo ceeb qariyo inuu ka noqdo, isku yaxyaxo, xishoodo way u badan tahay. Laakiin haddii, ma arkaysa, qofkaas aan loo ceeb qarinin oo lagu sii digto, qofkaasi waxay u badan tahay in uu duurka sii galo, uu sii xumaado oo ashahaamud uu noqdo. 4 daqiiqa waxaan ku soo koobayaa marka, wakhtigoo iga dhacaya daraaddii, anoo meel ku degdegsan. Horta wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed. In ay ajnabi, macnihii haddaan waxayna u dhiibana nama sheegaayo ay dhahaan oo dhibaata ay galaan aan loo naxaynin, waxaan u malaynayaa idinkaa horseedaaya. Ha burinina, duurka ha gelinina. Sida walaashaa ka xisaabi, sida adiga naftaada ka xisaabi. Adiga in lagu ceebeeyo ma jeclid, in bannaanka lagu dhiga ma ogolid. Midda kale, gabadhan aniga ma aqaano, Xayaadaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi nin ayay isdhunkanayeen, dhunkashadana waaba laga heesay, lamaanaha way isdhunkanayaan. War ma waxaa jira inay isqabaan in kale, anaga ani ma ogi, laakiin niyaddan u wanaajinaya, waa dad isqabaa la yidhi, sida la sheegay. Waay waayahay, laba isqabtaa ma waana isdhunkanaynin? Su'aal waay. Nin baaba ka heesay, Cali Axmed Cali Cigaal, ay leeyihiin suugaanta Soomaaliya, suugaanna waan idinkugu sheegaynaa. Wuxuu yidhi isalaax idhabanka idhabanka hadba dhunkashadu siday tahay? Yacni dhunkasho, hooyadaa waa dhunkataa, walaalkaa waa dhunkanaysaa, ajir baad ka helaysaa. Ma arkaysa, macnihi walaashaa waa dhunkanaysaa, xaaskaagana inaad dhunkatid waa lagu baneeyey. Marka haddii ninkan iyo naagtan ay isqabaan, waa hadday isqabaan, waa niyaddan u wanaajinaynaa. Hadday qol wada galeen oo isdhunkadeen, dembi miyay leeyihiin? Oo ninkii naagta maxay isu guursanayaan haddaysan isdhunkanaynin? Mawadda wa raxma, macnihii ma awrkiibaa caloosha laga raray? Goormee wax isbedeleen? Goormee wanaaggii xumaan uu noqday? Ama waxaan soo baxsaday, waxaan dhegaystay clip la ii soo diray, anigu kuma talagelin waxaan inay soo baxaan, waa la igaaday, sidaas waa maqlaay.
Waxaan u noqonayaa amaa gabdhaha caankaa waxay dhahaan waana la bartilmaameedsadaa, ma arkaysa macnihii filimaan in ceebteena bannaanka la dhigo. Walaalayaal, idinkuna bannaanka is soo dhigina. Islaamku ma ogola gabar in naasaheeda bannaanka ay ku ruxruxdo.